Waxaa sii xoogaysanaya ololaha iyo taageerada loo muujinayo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo aqoon-yahano iyo dhalinyaro ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ay galabta si weyn u muujiyeen taageerada musharaxnimo ee Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Taageerayaasha wasiirka ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxa ay ku qabteen munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taas oo ay ku taageerayeen musharaxnimadiisa. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa sheegay in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu leeyahay karti, khibrad iyo hoggaan u qalma xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyagoo ku ammaanay doorkiisa shaqo iyo adeega uu u hayo dalka. Sidoo kale taageerayaashu waxay ka codsadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inay codkooda siiyaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac si uu u hogaamiyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Musharax guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaan idin xaqiijinayaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur waa musharax guddoomiyihii baarlamaan. Annakaa ka codsanay, horaan si hoose uga codsanay, si farsamaysan uga codsanay, waa soo diyaarinay. Maalin dhowna wuxuu ku dhawaaqayaa maalmaha soo socda inuu caddeeyo mowqifkiisii codsiga aan u soo jeedinay oo ah inuu isku soo sharxo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa ogtihiin meesha saddex musharax ayaa la sheegayaa. Shalay ayaan tilmaamay mid, waxaan ku tilmaamay inuu gu' yahay, waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Midna inuu deer yahay ayaan sheegay, waa Cabdisalaan Dhaay. Midna inuu jiilaal yahay ayaan sheegay, waa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Marka waxaa la rabaa siyaasiga inuu mowqif yeesho. Waa garanaysiin waxa u dhexeeya gu' iyo deer iyo jiilaal. Jiilaalka ugu xun bus iyo siige iyo istakfurlow iyo dabeelo badan uu leeyahay.
Meelo badan ka soo shaqeeyey oo gobollada Soomaaliya ka mid ah, oo maanta ninka keliya u mudan la dhihi karo dhallinyarta u garteen waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, inuu maaragtay ka dhabeeyo oo annagana garabihiis inaan taagannahay ayaan iskugu imaanay, iyo inaan ka codsano xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya in ay codkooda siiyaan ninka maanta mudnaa ayaa damcay inuu guddoonkan hoggaamiyo oo guddoonkana ka dhigo guddoon daacad ah oona la jaan qaada baarlamaanada caalamka. Marka saas darteed, maadaama nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, in aan u garanay asaga inuu isu soo sharxo xafladdaasi. Marka saas darteed waxaan leeyahay xildhibaanada, guddoomiyaasha, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Codsi dadweyne eh oo laku codsadahay wasiir Jaamac inuu sahanas sharax guddoomiye baarlamaan. Ana oo runtii wakiil ku ahaa jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga America codsigaana ununa codsiginga ka biiriyaana ani mas-uulku mayba diyaaranganaa inay guddoomiye wasiir Jaamac us guddoomiyaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee hadareer intiisu niignagada ya anina siin la qaadi dadka ana mas-uulku ena yoona saasa yoona aaminsanyin. Run ahaantii ani Jaamac almost ma iska saane 30 sano iska saana hasla shaqayni. Runtii wala inta lakuku sheegay wal hadha dhoobi mahayna wal jaru walusa hasuubsadiyo mamay leeraayin sheegada walusa anhayna mal sheegana oo ku dhon malaagyada martida iyo dadka wala sheegay kulli wal eed iyeed usan suubi walusu jaru.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan leh ee wakhtiga geliyey intaan waddada isku keenay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan aad u ammaanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee soo bandhigay ee ka shaqeeyey xafladdan quruxda badan leh ee lagu codsanayo in guddoomiyaha Golaha Shacabka dowladda Federaalka Soomaaliyeed uu isku soo sharaxo. Guddoomiyahaas oo ah magaciisa gadaasheena ka muuqda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xildhibaanka waxaan leenahay sida dhallinyarta Soomaaliyeed codsiga ay soo jeediyeen, magacayga iyo kan maamulka gobolka Bakool iyo shacabka gobolka Bakoolba Waxaan soo jeedinayaa codsigaasi codsi la mid ah. Waxaan kaa codsanaynaa in aad isu soo sharaxdid kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa muhiim ah rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed inaad ogolaatid, waayo baarlamaanka maanta wuxuu joogaa heer aad u wanaagsan, wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro. Hogaamiyaha keliya ama guddoomiyaha keliya dhammaystiri kara waa adiga. Waxaan ku leenahay codsiga dhallinyarada ay soo jeediyeen inaad naga ajiibtid, codsigaasaan codsi ku dareennaa.
Runtii xaqiiqda haddaan ka hadalno, codsigan ee dhallinyarada iyo dhammaan bulshada meeshaan fadhisa ay gudbisanayaan waxaa asal u ah in markaan aragnay dadka murashaxiinta isku soo sharaxay ee u taagan golaha shacabka, ee qof walbaba uu soo dhegsaday boorar kala duwan, ee nin walba leeyahay aniga ha lii doorto murashax guddoomiyaha golaha shacabka. Markaan qiimeynay, markaan aragnay xaaladda lagu jiro iyo waqtiga iyo waaqica taagan, runtii waxaa nala gudboonaatay haddaan nahay dhallinyarta, odayaasha, siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka, haweenka, dhammaan madaxda meeshaan joogta,